Kolonyo baabuur oo gaaraysa ilaa iyo 7 baabuur islamarkaana saarnaayeen shixnado raashin ah kana baxay magaalada Beledweyne kuna sii wajahnaa deegaanka Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa dadkii saarnaa waxaa dilay ururka Al-Shabaab, halka baabuurtii ay gubeen iyo raashinkii. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kala duwan ee halkaasi ka dhashay.
Musiibo qaran ayaa dhacday. Runtii arrin la dhihi karo musiibo qaran ayaa dhacday. Dad ganacsato ah, gaadiidley ah, abriye ah oon waxba galabsanin ayaa dhabbaha isku xira Hiiraan iyo Bakool, weliba meel u jirta mataqaanaa deegaanka Qurac Joome ilaa iyo degmada Xudur u dhaxayso ayaa gaadiidkaas dhibaato ay wax ku gaareen. Waxyeello aad u ba'an ayaa gaartay. Ilaa 13 gaari ayaa meeshaas nimankii nabadiidka ahaa ee gowracatada ahaa ee u taagnaa dadka muslimiinta ah baabi'intooda u taagnaa ayay waxyeello ugu geysteen gaadiidkaas. Dad muslimiin oo shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin hantidooda iyo naftoodii meeshaas ay ku waayeen. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, bil barakaysan ee Ramadaan ayay ku geeriyoodeen. Intii waxyeelle ay ka soo gaarteen waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Meeshaas runtii waxaa ka dhacday mashaqo ayaa ka dhacday, mashaqo qaranaa ka dhacday. Dadkaas waxyeelladu gaartay waa ka danqanaynaa annaga haddaan nahay maamulkii gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkiini waaya waa dadkii reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, reer Beledweyne ahaayeen. Waxay mataqaanaa waa isha keliixa ee degmada Xudur iyo Beledweyne isku xirta ee degmada Xudur wax loogu geynayay ayay ahayd meeshaas.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe ayaa faahfaahin ka bixiyey maalmihii aanu soo dhaafnay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacaya deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Howlgalo iyo kuwa guutada 52aad runtii guul weyn ka soo gaaray alqaacidada iyo argagixisada iyo manaxariisayaasha ummadda dhiigooda bannaystay iyo dheeftoodaba. Runtii usbuuc dhan ka waday howlgal meesha la yidhaahdo Xalfooley ilaa Tardo ilaa inta ka dhexaysa Moqokori, intaasba cagta mariyey. Runtii guushii ugu weyneeday dagaalkii maalin dhaweeta ka dhacay shalay maana daraata ka dhacay Moqokori waxaa ku gaaray cadowga 50 iyo intaasoo qofood ka badan inay uga dhimatay alqaacidada. Runtii waa lagu yaqaanaa ciidanka ka howlgala gobolka Hiiraan, guutadan mataqaan 10aad, guutadan shanaad ee mataqaan hadda ka howlgasha gobolkan ee uu ka yahay Cornel Faarax Kuushin uu ka yahay taliyaha. Runtii guutadaas guulaha waa lagu yaqiinay, weli kawaaga ceeba kama imaanin dhanka dowladda uguma imaanin runtii intay howlgalayeen. Runtii haddana waxaan leeyahay dadaalkoodii sii laba jibaareen ayaga iyo kuwa 52aadba runtii ee Jenaraal Tareedisho. Runtii waxaan leeyahay guushaas waa tu aad iyo aad loogu farxo cadowga jabka gaaray iyo halaagga gaaray iyo dhibaatada loo geystay. Mana isku dayi doonaan meelo dambe ay ciidankaasu joogo inay soo aadaan. Runtii haddana ciidanku howlgalkiisa wuu sii wadanayaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.